Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko xikmad iyo weliba aqli xambaarsan. Sheekaas waxay dhex martay waardiye noqon doono la taliyaha madaxweynaha ama la taliyaha boqorka, iyo weliba waxay dhex martay nin doonayay shaqo oo ka doonayay waardiyaha oo ilmo yar haystay. Qiso dheer ayaa dhex martay way, laakiin wayna soo koobi doonaa insha Allah. Adiguna intaas sheekada inala daawo ama inala dhegeyso insha Allah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sheekada sidan ayay ku bilaabanaysaa. Sida lagu ogyahay boqorada ama dadka madaxda xilalka sare hayo, waxaa waaye waagii hore qof waliba soo booqanayo intuusan u imaanin waxaa jiray waardiye mise dad hantidooda ay wataan, ha ahaado qoryo, ha ahaado hubka fudud, ay uga soo tegi jireen si markaas ayagoo caadi ah ama ayagoon hub haysanin ay ugu soo galaan boqorka. Maxaa yeelay boqorka lama ogola in waxyaabaha qaar qolkiisa mise lala soo galo meeshu markaas uu joogo. Sheekadana sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Boqorka ayaa waxa u yimaaday nin, ninkaas oo doonayay inuu shaqo ama uu ka noqdo meel markaas uu tuulo ahaan uu joogay in madax looga dhigo. Ninka u imaanaya boqorka waxa uu haystaa ilmo yar oo hooyadiis ay kala tageen. Intii uu ilmaha yarka safarka kula soo jiray, ninkii shaqadoonka ah ee ka doonayay boqorka shaqada, waxaa dhacday in ilmihii uu kusoo saxarooday, kusoo xaaray, dharkii iyo wixii dhammaayna bac intuu kusoo guray uu markaas soo watay oo uu boqorkii u imaaday. Sida caadada ahaydba waxaa khasab ah in waardiyaha alaabta uu qabto. Waardiyihii alaabtii markii loo keenay waxaa ku jira bac xaar iyo ilmihii ay ku xaareen, ama ha ahaadan dhar iyo waxyaabihii inta fara badan, maxaa yeelay waagaas ma jirin xafaayad, ma jirin. Boqorkii intuu usoo gelin, ninkii waardiyaha ayaa yidhi, "Fadlan waxyaabaha soo ururiya, aniga halkan liiguma talagelin ee waxaa sameysaa meeshaas dhig, hadhowtina ka qaado." Waxa uu yidhi ninkii shaqadoonka ah, "Waxaa tahay waardiye, waana khasab in hawshaada aad qabsato. Wax weliba iyo hub weliba iyo wax weliba oon wato waa in aan adiga kaaga tago anigoo madax furan ama aan wax wadanin inaan u galo boqorka waa khasab, ee fadlan shaqadaada haddii aad diiday boqorka ayaan kugu dacweyn doonaa." Sidaas ayuu oga qaabilay ninkii waardiyaha ahay alaabtii, ha ahaato kuwii haleysnaa iyo kuwii uu watay. Boqorka ayuu u galay, wuxuuna ka codsaday shaqadii markaas uu doonayay. Shaqadii markuu kasoo laabtay ayuu yidhi, "Aaway dharkayga iyo wixii dhan aan ku dhit?" Markaasuu yidhi, "Waatanaa." Waxa uu yidhi, "Dharka dhan isii marka laga reebo bacda wasakhda ah, maxaa yeelay bacdaas anigu awalba uma baahnayn, adiga ayaan rabay inaan kugu baro shaqadaada." Haye ayuu yidhi boqor, haye ayuu yidhi ninkii boqorka waardiyaha u ahaa, ismana uusan dhibin. Kadib waxaa dhacday, waxaa xanuunsaday la taliyihii boqorka. Sida caadadu ah dadkii hore waxaa jirtay in markuu qofka geeriyoon rabo inuu dardaarmo. Boqorka ayaa yidhi, "Fadlan ii dardaaran oo xilka aad hayso ii sheeg qof munaasab ah oon ku wareejin karo ama adiga ku soo dhaweyn karo." Waxa uu yidhi, "Anigoo kale waxaa isoo dhaweyn karo amaba iigu dhow ninka waardiyaha ku ah. Fadlan ninkaas waardiyaha ku ah haddii aan geeriyoodo xilkayga asaga ku wareeji, waan hubaa inuu kasoo bixi kare." La taliyihii madaxweynaha, la taliyihii boqorka mise madaxweynaha waa uu geeriyooday, xilkiina waxaa sidaa u qabtay ninkii waardiyaha ahaa. Waardiyaha waxaa caado ah maadaama uu noqdo boqorka in la talin walbo uu boqorka siiyo, wax waliba uu boqorka u go'aansanayana uu kala tashto ninkii waardiyaha ee boqorka u noqday la taliyaha. Boqorka ayaa yidhi, "Mar dhow waxaa ii yimaaday nin ilmo watay, doonayana in xaafadda uu joogo madax aan ooga dhigo, ee fadlan ninkaas kasoo tala bixi." La taliyihii madaxweynaha horeyna uu ahaa waardiyaha ayaa uga sheekeeyey qisada ninkaas iyo asaga dhex martay waagii uu ahay waardiyaha. Aad iyo aad ayuu u carooday boqorkii, wuxuuna yidhi, "Qof sidaa ah xil uma qalmo, qof sidaa shacabka isagala weyneynayana xil inaan siiyo munaasab ma aha." Warqad diidmo ayuu u qoruu yidhi, "Haddii anigoo maqan uu yimaado fadlan hala siiyo, hala dhaho xilkaas uma qalantid." Waxaa dhacday ninkii ayaa yimaaday. Ninkii markii uu yimaaday Boqorkii waa uu maqnaa, hase yeeshee waxaa qaabilayo la taliyihiisa. Waxaa la yidhi boqorkii ma uu joogo, la taliyaha ayaa joogo oo lagugu yeeray. Waxa uu yidhi la taliyaha waa qofkii ay ka go'day inaan xil qabto iyo in kale. Madaxweynaha haddii uu maqan yahay la taliyaha liigu yeero. La taliyihii ayaa u imaaday, hase yeeshee la taliyihii wuxuu ku noqday waardiyihii albaabka joogay ee uu sida xun ula dhaqmay. Aad iyo aad ayuu u carooday kana naxay. Hase yeeshee la taliyihii ayaa yidhi, fadlan xilkan uma qalantid, oo maxaa yeelay aniga ayaad si xun ila dhaqantay, dadka aad xilka u qabanaysana waa aniga iyo in iga hooseyso, fadlan xilkan laguma siinayo ee sidaa u ogaaw. Sida ayuuna ku baxay ninkii xilka doonayay. Sheekada xigmadda aad ka faa'iideyso iyo wax waliba aynu ka faa'iideyno waynu isla fahmi karnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.